Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Wararka maanta aad daawan doontaanna qayb waxaa ka ah dagaal khasaare fara badan oo ka dhashay oo u dhexeeyey maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa wuxuu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxuu ka mid noqday dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee dad deegaan ah ku dhex mara qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo shalay oo Jimcaha ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo la wariyey inuu ahaa mid xoogan ayaa waxa uu u dhexeeyaa maleeshiyaad dadka deegaanka ah oo wada dega halkaasi, waxa uuna si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna si gaara uga dhacay dagaalkani tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu qaatay saacado badan oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyada. In ka badan 30 qof ayaa la wariyey in ay ku dhinteen dagaalkani, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacab ahaa oo goobta dagaalka ka agdhowaa, sida laga soo xigtay ilo wareedyo muhiim ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo intaasi ka badan oo waxyeelo ku noqday dagaalka oo ahaa mid xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa la warinayaa in ay weli kacsan tahay, waxaana aagga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe iska hor fadhiya maleeshiyaadkii shalay halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kalena waxay helayaan gurmudyo dheeraad ah oo soo kala gaaraya labada dhinac. Ma jir wax hadal oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe arrintaasoo ku aadan dagaalkii shalay ka dhacay deegaano hoostaga gobolkaasi. Dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Cadalle ee gobolkaasi, ayaa la warinayaa in uu ka mid yahay dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana dhowr jeero hore heshiisyo la dhex dhigay dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Heshiisyadaas oo la wariyey in aysan waxba kasoo naasacdaan, islamarkaana weli dagaalka iyo colaaddu ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabelle ayaa u taagla colaadda dadka ehelka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda waxa u muuqdaa mid markaasi mid ciidan isku bedelaya, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland la sheegay in la keenay aagga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weerareen deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la wariyey in dagaalkan khasaare fara badan lagu gaarsiiyey kooxda oo weerartay fariisin ciidan oo ku yaala deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare dhaliyey oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo socday muddo ku dhow 40 daqiiqo ayaa la xaqiijiyey in ay koox ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidanka sida gaarka u tababaran ee Birjeex ee maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee waqooyiga magaalada Kismaayo, siduu laanta VOA da afkeeda Soomaaliga u xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Daahir. Afhayeenka ciidamada Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Faarax Daahir, ayaa waxa uu sheegay in dhankooda laba askari ay ka geeriyoodeen, sidoo kalena mid kale uu ka dhaawacmay, isagoona sheegay in kooxdii weerarka kasoo qaaday ee Al-Shabaab ay meesha kaga carareen 9 meyd ah oo dagaalyahanada weerarka soo qaaday ka tirsanaa, halka uu tilmaamay in ay horey usii qaateen meydad iyo maleeshiyaad kale oo dhaawac ahaa. Kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan Jubbooyinka ayaa markaan loo arkayaa in ay ka faa'iideysanayaan xiisada u dhexeeda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay culays soo saareeday deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid degan. Deegaankan ayaa waxa uu markaasi 65 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowr jeer oo horena deegaankan waxaa soo weeraray dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona khasaare fara badan lagu gaarsiiyey dagaalo ay kusoo qaadeen fariisimo ciidanka Birjeex ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale, warka waa idiin akhrinayay. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.